Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen xadaha iyo kale. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah mudaharaad ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa fariin adag loogu diray odayaasha nabadda kaga dhawaaqay magaalada Badhan, welibana loo sheegay haddii ay isku soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo in ay naftooda ay ku waayi doonaan. Xogo fara badan oo muhiima iyo waxa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena saacadaha soo socda waxaa Villa Soomaaliya ka furmi doona shirkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa shirkii labaad ku dhex mari doona, maadaama shirkii hore uu burburay kadibna lagu kala dareeray. Bal xogo kale oo muhiim ah idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa in aan si toosa idinka dabageeyo. Shalayto maxaa dhex maray beesha caalamka iyo weliba qaybo ka mid ah musharaxiinta ama xisbiyada mucaaradka? Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in dowladaha aan badda lahayn ay ka qayb galaan dhoolatuska lagu soo bandhigi doono badda Soomaaliya, kuwaas oo ay ku soo bandhigi doonaan dowladaha ciidamada ay ka joogaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Talow yaa lagu dhaga hadlayay oo welibana loo diidayay inay bandhigaas ay kasoo qayb galaan? Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo waxa ka dhacay halkaas. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Ragga iyagii baa la laayay. Adeer nooma hadhin, walaal nooma hadhin, maxay ahayd toy, agab kale nooma hadhin, naga tidhina ma jiro. Gogasha nabadda ee aad baaqday ee Sanaag ugu baaqday ma jirtaanu leenahay, waa beenta, beentaa weeye, ma jirto.
Nabad sheegaya huwana been bay sheeganayo. Wax nabadgelyo ah oo ka jirtaa ma jirto. Nabadgelyadeena annagaa farada ku hayna.
Nabada nabad jirtaa ma jirto.
Runtii kuwani waa qaybo ka mida shacabkii banaanbaxayay ee weliba ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee ah caasimada gobolka Sanaag. Tani waa xaqiiqada dhabta ah ee reality-ga ka jirta isla gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana ay aaminsan yihiin shacabka ka soo jeeda dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Dhammaantood isku af baad moodaa, waxay go'aansadeen oo ay sheegeen in maanta xilligii nabaddu ay dhammaatay oo ay qaateen colaad, iyaga oo weliba u sababeynaya in ay tabanayaan dadkoodii laga laayay. Sida aad ka maqliseenba, adeeradayo, aabbahayo iyo dadkayagii oo dhan midi kama hadhin, taas oo macnaheedu ay tahay inay weli ay ciil qabaan, ayna doonayaan inay aargoosi ay sameeyaan. Isku soo wada doodoob, xogta muhiimadeedu waxa ay diideen dhammaantood oo ay isku wada raaceen in aysan yeeli doonin wax nabada oo ka dhacda gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana in aan lagu gorgortami karin gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Waxay taagan yihiin inay iyagu ay iska leeyihiin, in iyaga wax kasta looga dambeeyo iyo in iyaga amarkooda uu halkan uu ka shaqayn doono. Waxa ayna sheegeen odayaasha ku sugan Badhan ee weliba ku dhawaaqay inay qaateen nabadda uu ku dhawaaqay Horgal Ciro, haddii ay yimaadaan in ay naftooda ay ku waayi doonaan, iyaga oo weliba u aanaynaya dad laga laayay iyo wixii ay shubayeen oo baroor oo dhan ka baxasay. Haddaba ma laga yaabaa odayaasha ku dhawaaqay inay ajiibeen baaqi ka soo baxay Horgal Ciro ee ahaa in Ceerigaabo hawsheeda nabad lagu soo dabaalo?
Welibana lays hor fadhiisto lagana heshiiyo wixii ka dhacay halkaas. Talow haddaba naftooda ma ku biimeyn doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo oo aynu ogsoonnahay in ka badan 60,000 oo shacabkii deganaa halkaasa laga soo saaray, welibana qaybo ka mid ah ay xabsiyada ay ku jiraan, halka kuwo kalena naftooda ay ku waayeen iyada oo weliba si badheedha loogu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo? Haddaba waxaanu eegnaa xaalku halka uu ku dambeyn doono. Marka aan idin leeyahay hawsha Ceerigaabo ma dhowa, marka aan idin leeyahay hawsha Ceerigaabo baryo iyo suba salaax ka weyn, waad ila yaabaseen. Ceerigaabo waxaan xoog iyo xabad ahayn laguma xalin karo. Kolley intaas wixii ka badan qofkii keena isaga ayaa iga cilmi badan. Bal wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda waxaa furmi doona shirkii u dhexeeyey madasha xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan madaxdii hore ayaa maanta kulamo la yeelan doona madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka wada hadlayaan dib u eegista dastuurka iyo weliba doorashooyinka dalka oo kulamadii hore laysku mari waayey. Waa xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ballanku ahaa 20-ka bisha toddobaad 2025-ka in mar kale lays arko oo weliba lays hor fadhiisto. Kulankii hore ayaa lagu kala dareeray gebi ahaanba, wax meel la isla dhigayna haba yaraatee ma jirto. Laba qodob oo muhiima ayaa maanta la doonayaa in si toosa laysu hor fadhiisto. Welibana kulankani waxa uu noqon doonaa kulankii u dambeeyey ee lagu kala gar qaadanayay, ama waa laysku afgaran doonaa ama kabaha ayaa lala kala roori doonaa oo waa lagu kala yaaci doonaa. Laba qodob keliya ayaa miis ka saaran, waa dastuurka iyo doorashooyinka, gaar ahaan guddida doorashooyinka ee hadda shaqaynaya, welibana uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waana labada muranka faraha badan ka dhaliyey dhexdooda. Haddaba maanta ma noqon doontaa in ay ku heshiiyaan oo meel la isla dhigo dastuurka in dib loo furo oo qodobadii Xasan ku soo darsaday in dib looga saaro, iyo weliba in la kala diro guddida doorashooyinka qaranka oo haatan gacanta ku haya hawshii lagu muransanaa? Kolley aniga ilama aha, waa haddii aan Xasan aqaano ama aan idinka badiyo idinka. Labada qodob waa labada qodob oo uu ka xigo geerida, in lasoo hadal qaado dastuurka iyo weliba in laga hadlo guddidaas doorashooyinka. Haddaba xog kale oo qarsoon ayaa jirta, taas oo ah kulan dhex maray beesha caalamka, gaar ahaan C6+ iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Waxa ayna u sheegeen, xogtana ay farta ka saareen, in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya uusan haatan dooneyn in dalkani ay nabadi ka dhalato, in uusan dooneyn in miiska wada hadalka si toosa laysugu yimaado, in la garnaqsado, in qof kastaaba eediisa iyo khaladkiisa uu qaato, walowba iyaguna aysan weli wax jawaaba aysan ka bixin oo ay yidhaahdeen annaga ayay noo taallaa jawaabta kaba dambaysta ah iyo go'aanka aanu ka qaadanano madaxda haatan talada haysa. Haddaba waxaa la eegayaa oo ay beesha caalamka laftigoodu ay eegayaan kulanka maanta dhici doona, welibana dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dalka. Bal wixii ka soo kordha qabsoomidooda shirka iyo waxaa laysku afgartana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday, welibana gaashaanka u daruurtay, iyada oo sheegtay in dowladaha aan badda lahayn aan ka soo qaybgeli karin dhoolatuska lagu qabanayo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegtay in ay diiday in ay dhoolatus dhanka badda ah la samaynayo dalal aan bad lahayn, kadib kulan dalalka Bariga Afrika ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa la tibaaxay in ay doonaysay in ay soo bandhigto awoodeeda dhanka badda, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gows adeegtay dhoolatuskaas ka dhici lahaa dalkeeda. Waa shir muhiima oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhoolatus Ay isugu jiraan dhammaan dowladaha ciidamada ka joogaan dalka ayaa lagu qaban lahaa badda Soomaaliya ama lagu soo bandhigi lahaaba. Ugu dambeynse, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay oo diiday dowladaha aan badda lahayn inaysan kasoo qaybgeli karin, laakiinse way iska caddahay cidda lagu dhaga hadlayo ama loo diidayo waa dowladda dalka Itoobiya, waayo sababtoo ah dalalka ciidamada ka joogaan dal aan bad lahayni ma jirto. Dowladda keliya ee aan ilaa iyo hadda aan bad lahayn waa dowladda dalka Itoobiya, laakiinse waxay ahayd inta ay gabanayaan, ay marba meel soo marayaan, inay si toosa oo cad oo bareedha ugu sheegaan, mise talow way ka baqayaan? Maxay tahay dowladaha aan badda lahayn ma imaan karaan? Waa la og yahay cidda loo dan leeyahay. Iyaga laftigoodu ciyaal ma aha, way og yihiin in aan la rabin oo loo diidan yahay iyaga. Waxay ahayd in inta dhiig lasgeliyo la yidhaahdo Itoobiya kama qaybgelayso. Dhinaca kalese, arinta cajiib kale ayaa ah dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaduna doonaysay in ay kasoo qayb gasho, welibana cudud iyo ciidan ay ku soo bandhigto. Ma maqli jirtay quud aan jirin qoryo u guro? Itoobiya waa dalka keliya ee aan bad lahayn, haddana ciidamadii ugu tirada badnaa iyo qalab iyo gaadiidka badda sii diyaarsaday. Waa u diyaarsan yihiin, xataa maraakiibtii ayay soo iibsadeen oo u diyaara. Ciidamadii badda mar hore ayaa tababara loo xidhay, qalabkoodii, hubkoodii, waxoodii oo dhan way sii haystaan. Keliya waxa ay sugayaan in loo tilmaamo oo la yidhaahdo baddaas idinka ayaa iska leh, ama qaata ama boorsada ku rita ama daysta, idinka uun ayay idin taalla. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday inaysan ka soo qaybgeli doonin dhoolatuskaas ka dhici doona gudaha Soomaaliya, gaar ahaan badda. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.